Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogta iyo cidda ay arrintaasi quseysay iyo cidda ay dhibaysa ee damiirka Soomaaliyeed ku harsan yahay. Horta waxaan doonaya inaan idiin sheego, walaalayaal, marka ugu horeysa, Soomaalinimadu kolley dee aniga I don't think inay albaab la soo geliyo laga baxayo inay tahay. Adigu waxaa doontid sheega ama waxaa doontid iska dhaadhici, horta Soomaali Soomaali unbaa tahay, Soomaali unbaad ku dambeynaysaa. Waxaan aada ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan iyo cid kastoo han weyneyd ee maanta muraayadda run ahaantii aada uga dhaawacantay, shaksi weliba aysan ka filaynin oo filanwaa ku ah ummadoo dhan baa waxaa moodaaba filanwaa in ay ku tahay, yacni aysan rumaysan karaynin. Qof walba ood arrinkaa la wadaagto, yacni wax lala yaabo ku tilmaamayo oo cajiib ah. Ninkii shalay ku qudbeynaya lahaa waxaa weeye gaajo dhereg gudnimo le waxaa dhaanta gaajo, waxaa gaajo maxaa muxuu ahaa, wuxuu dhahayay gaajo, maxaa la yidhaahdaa, dhereg dhereg laho gudnimo dhaanta meex saasa. Maamahda iga maqan tahay, iga raali noqdo. 24 saac oo xiriiraan soo jeedo, waan isku dhex yaacsanahay. Calaaya xaal, in dad Soomaaliyeed Etoobiya horta gacanta loo geliyo wax soo jireen ah oo weligeedba soo jiro, ilaa iyo 30kii sane ugu dambeeyey soo jira weeye. 3 wiig ka hor, hadda one month isma dhama, wasiirka gaashaandhigga jabhadda ONLF ayaa waxaa dilay nimanka la yidhaahdo Al-Sunna Wal-Jameeca. Waa ninka gaashaandhigga haysta. Bal Soomaaliya hadalka u fiirsada. Ninka gaashaandhigga u haystay jabhaddaasi ayay nimanka la yidhahdo Al-Sunna Wal-Jameeca dileen. Ma fahanteen? Cid ka hadashay iyo cid ka daba wareegtay maysan ma jirin. Wax soo jireen ah oo lala qabsaday bay ahayd. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu weli 100% ma dhahayo, laakiin 99% ninkaa in la wareejiyey bay u eg tahay. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkaasi ama qolo kaleeto ayaga asiga la shaqaysa ama wasiir hala dhaho, wasiir bay iskhilaafeen, ama ra-iisul wasaare iskhilaafeen, ama tiim ayaa la cararo afduubtay hala dhaho, mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha maanta xilka haya ayaa mas-uuliyaddaasi iskale. Waxaa weeye waa markii ugu horreysay Soomaali ebed taariikhda ka dhacda nin Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed ku hoos jiro in nin ajaanib ah oo cadow soo jireen aynu isku nahay, inaga dhexeeya dagaal weligeen soo jireen inaga dhexeeya, in maanta uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu Etoobiya ku wareejiyo. Waa wax taariikhda ebed u geli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caruurtiisana kama harayso. Ogow, hana ogaado madaxweynaha dadkaasi ninkaasi uu dhiibay carruurtiisa inay maanta joogaan, ay nool yihiin, ay dushaasi ka daawanayaan. Shalay markaad kubadda liida ku ciyaaraysid qoslaysay, carruurtiisa iyo malaayiin Soomaali ah oo damiir leh ilmaa ka da'aysay, ilmaa ka da'aysay markaad qoslaysay, markaad lahayd madaxweyne qaran baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku aamintay. Dhallinyarada Soomaaliyed waxaan leeyahay, haddaydan arrinkaani ka dhiidhiyin oodan kicin, sagaalkan qofood iyo 10kan qofood ee siyaasiyiinta sheeganaya ee u kala cararaysaan oo idinkala gogoynaya ee luuqba midba meel aad idinku xiranaya, haddaydan ka dhiidhiyin oodan ka kicin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartay, rabitaanka Etoobiya ayaa meel walba ka hirgelaya. Calanka buluugga ee madaxtooye ka taagan waxaa lagu bedelayaa calanka Etoobiya. Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Haddaydan idinka ka dhiidhiyin maanta waxaa idin haysta, wadani dambe ee la aamino ama siyaasi dambe ee la aamino ama mid wadani sheegtee dambe oo la aamino, Soomaali ay aaminto, horta anugu caawa halkaas baa iiga eg tahay. Soomaali dambeoon aamino, siyaasi dambeoon aamino iyo mid dambeoon ku idhahdo waa wadani Soomaaliyeed, halkaas ayay iiga eg tahay. Waxaa dhaantay in ay tiirka intay soo istaajiyaan kurka ka gooyaan. Waxaa dhaantay in ay Galmudug faraha ugu qaadaan, ay Etoobiya ku wareejiyaan. Xanuunka intaas la eg ummadda Soomaaliyeed kumayna qabateen.
Kumayna qabateen, wallahi kumayna qabateen, liannu soo jireen wax lala qabsaday bay ahayd, cidna culays kumayna haynin. Laakiin cidna mayna filin nin Soomaaliyeed baa xudunta Soomaaliya inta laga qabto yaa Etoobiya lagu wareejinaya, weliba nin noocaasa ay ummadda Soomaaliyeed saa uga han weynayd. Taariikhdaa ku qoraysa, mudane madaxweyne, waxaa weye uqubadeedana waad helaysaa. Malaayiinta Soomaaliyeed shaksiga aad Etoobiya u dhibta, malaayiin Soomaaliyeed baad qalbiga kaga toogatay oo Islaam ah oo Ilaahay caabuda oo dukanaya oo soomaya oo salaadaya, kuwa qubadoodaa ku helaysa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaad is leedahay maanta 4 sana iyo 3 sanaad xukun haysaa, waad ku cid kaa qaadi karta ma laha, meeshaan adaa maamulnay, haddaad is leedahay, maalin baad ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagaysaa. Ogow, maalin baad ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagaysaa. Uqubadaasina waa mid insha Allahu tacaala aad la kulmi doonto haddii Ilahay ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.